Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, dhammaantiinba ku soo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada warkana waxaa ka mid ah guddiga heer qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka coronavirus ayaa waxay ka warbixiyeen wixii u qabsoomay muddadii ay jireen iyo wixii dhaqaale iyo agab soo gaadhay. Wasaaradda horumarinta caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay shaacisay 29 qof oo cusub oo laga helay cudurka coronavirus, iyadoo qof ka midihi uu dhintay. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ku dhawaaqday xilliga ardayda jaamacadaha dalku ay u fadhiisanayaan imtixaanaadka jaamacadaha dalka. Deegaanka Rugay oo ka tirsan gobolka Sanaagna waxaa ka socda wejigii labaad ee howl la xidhiidha waddada Tabca ee gobolkaasi Sanaag, iyada oo uu hawshaasina soo kormeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkii oo fidsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Guddiga heer qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka coronavirus, Rabbiga awoodda lihi haynaga salaamad yeelo oo haynaga badbaadiye, ayaa waxa ay ka xog warrameen wixii u qabsoomay muddadii ay jireen guddi ahaan iyo wixii soo gaadhay agab iyo dhaqaalaba.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida u diyaargarowga iyo kahortagga xanuunka COVID-19, ayaa si qoto dheer uga xog warramay tallaabooyinka xukuumadda talada haysa ay qaaday ee lagaga gaashaamanayo xanuunka coronavirus.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu guddiga magacaabay, waan anigu horseed ka ahay, isla markaana waxay xukuumaddu qoondaysay lacag 4.5 milyan doolara oo loo kala qaybsay afar qaybood: 1.5 milyan howl socodsiinta ama la dagaalanka ama agabku soo iibinta wixii caafimaadka quseeya, iyo 1 milyan oo dollar oo ku aadan in lagu taakuleeyo danyarta Somaliland ee gaar ahaan magaalooyinka degan ee uu saameeyey xanuunkani shaqooyinkoogii. 1 milyanna waxaa loogu talagalay oo sanduuq loogu shubay in dadka uu saameeya ganacsatada yaryar, small scale businesska yaryar, saameynta xanuunkan ay ganacsigooda ka baabi'isay, in lagu soo kor loogu soo qaado, lagu taakuleeyo. 1 milyanna wuxuu ahaa in loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo beeraleydii wax soo saartay sanadkii kale hore, runtii dalaggu aad u soo baxay.
Guddoomiyaha guddida u diyaargarowga iyo kahortagga xanuunka coronavirus, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxay kaalmooyinka dhaqaale iyo agab caafimaad ee guddidooda soo gaadhay.
Mulkiilaha shirkadda World Remit Ismaaciil waxaa naga soo gaadhay agab kooban oo afsaabka iyo waxyaabaha la mid ah oo aan odhan karo waa wax hordhaca oo 10% oo markaa gaadiid u helay, laakiinse hadda dekedda Berbera majoritigiisi soo wada gaadhay, intiisi hadhay agabkaasoo 1 milyan iyo ka badan lagu qiyaasay inuu ku bixiyo walaalkeena muwaadinkii. Shirkadda labaad oo ah shirkadda Telesom Waxaa naga soo gaadhay iyadana 840,000 oo kala ah 640,000 oo agaba iyo 200,000 oo dollaroo jeeg cash ay ku keeneen. Shirkadda saddexaad waa Dahabshiil Group, iyadana wax naga soo gaadhay 200,000 oo dollar oo cash ah iyo 600,000 oo agaba. Ganacsada Cabdiraxmaan Boore waxaa naga soo gaadhay isagana 100,000 oo cash ah iyo 70,000 oo raashinnimo uu ku bixiyey. Iyo shirkadaha iyo ururada deeqda qalabka keenay, qalabkii oo sidoodii keenay, waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya oo agab aynu ka helnay, waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka, waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha, waxaa ka mid ah dowladda Turkiga, waxaa ka mid ah dowladda Qatar. UN-ta iyo international agencyka oo WHO hogaaminaysana iyagana xoogaa agab kala duwan baa laga helay, sida mashiinka lagu baadho xanuunka lagu baadho iyo khubaradiisa iyo wixii soo raaca. Shirkadaha wax naga soo gaadheen shirkadda Fly Dubai iyo shirkaddii Calibaaba ee ninka taajirka ah iyo ururada wadaniga oo iyagu runtii iyagu intii itaalkooda waxay ku caawin kariyeen wasaaradda caafimaadka ku caawiye. Wixii lacag guddi ahaan nagu soo galay waxa weeyaan 4.5 milyan dowladda ah iyo 500,000 oo ganacsatada annaga nagu wareejiyey. Marka inta annagu aan qabannay, marka laga reebo 100,000 oo Cabdiraxmaan Boore oo aan annagu agabaan laga maarmi karin oo silindarista oxygeenta iyo waxyaabaha inkaas aan u diranayno maahina, 400,000 ee laba shirkadood bixiyeen accountka waxay ku dhacday guddiga reer Somaliland u xil saaran aan magacaabay anigu ee ganacsatada culimmada leh accountkooda ku dhacday, si intay ururshaan iyo intaasiba ay qaybtooda qoyskaab ay u soo diyaariyaan.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shaaciyey in dhowaan guddida heer qaran ee kahortagga xanuunka coronavirus ay deegaanada Somaliland ka bilaabi doonaan raashin loogu kaalmaynayo dadka danyarta ee Somaliland ee xanuunkani uu saameeyey.
Waxaanan bilaabi doonaa insha Allah wiigan dhexdiisa in dadkii qoyskaab, sanduuq qoyskaab, lacagtii aan ururinay, tii dowladda iyo tii shacabkaba iyadoo laisu geeyey, inaan ka bilaabino degmooyinka iyo magaalooyinka loogu talagalay raashinkaasi in qaybintiisa la bilaabaya insha Allah.
Guddoomiyaha guddida u diyaargarowga kahortagga xanuunka coronavirus, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo kaalmo ka geysatay qorshayaasha lagula tacaalayo xanuunka COVID-19.
Waxaan halkan runtii aad iyo aad uga mahadnaqaynaa, annagoo ku hadlayna magaca madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, ka xukuumadda iyo ka shacabka Somaliland. Waxaan si mug leh uga mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay, juhdina gelisay dadaalada loogu jiro ka hortagga iyo maareynta xanuunkan COVID-19. Guddiga ganacsatada runtii aan u xil saarnay iyo culummadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyagona habeen dharaar heegan hawsha u ah. Guddiga heer qaran ee COVID-19 waxay si gaara ugu mahadnaqayaan mulkiilayaasha shirkadda World Remit Ismaaciil Ibraahim Axmed, shirkadda Telesom Mudane Cabdikariim Maxamed Iid, shirkadda Dahabshiil Group Maxamed Siciid Ducaale iyo ganacsada Cabdiraxmaan Boore.
Guddida heer qaran ee kahortagga xanuunka COVID-19 ayaa warbaahinta Somaliland ka howlgasha uga jawaabay su'aale ay ka weydiiyeen waxyaabaha u qabsoomay iyo xaaladda guud ee xanuunka coronavirus COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay shaacisay 29 qof oo cusub oo laga helay cudurka coronavirus, iyadoo qof ka midihii uu dhintay. Eebbaha u naxariiste.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka warbixiyey 48-kii saacadood ee u dambeeyey halka ay maraysa xaaladda xanuunka coronavirus. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa uu bulshada la wadaagay tirada guud ee xanuunkani ka asiibay bulshada Somaliland oo noqonaysa 286 qof, iyo sidoo kale tirada u dhimatay, inta laga baadhay iyo tirada ka bogsatay. Doctor Xergeeye waxa uu geesta kale bulshada la wadaagay da-da ugu badan ee qiyaas ahaan coronavirus uu bulshada kaga dhacayaa inay tahay inta u dhaxaysa 20 ilaa 40 jir. Hadaladii agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilandna waxaa ka mid ahaa.
48-kii saacadood ee u dambeeyey, waayo waxaa ku jirtay maalin Jimco ah, waxaa baadhitaan loo sameeyey 110 qof. 110-kaa qof ee baadhitaanka loo sameeyey Waxaa xanuunka laga helay 29 qof, 29-kaa qof oo isugu jira 23 rag ah iyo lix haween ah. 29-ka qof ee laga helay, 24 qof oo ka mid ihii waxa ay degan yihiin magaalada Hargeysa, halka shan qof oo ka mid ihiina ay degan yihiin magaalada Burco. Dadka xanuunka laga helay, sidii aynu horeba dadka ugu sheegi jirnay, da-dooda waxay u dhaxaysaa da-da 20 ilaa 29 jir waa 11 qof, halka da-da 30 ilaa 39 jirna ay siddeed qof tahay. 40 ilaa 49 jir waa laba qof, 50 ilaa 59 jirna waa shan qof, 70 ilaa 79 jirna waa laba qof, 90 ilaa 99 jirna waa hal qof. Dadka xanuunka ka bogsaday ayaa iyaguna kor u kacaya, iyada oo aynu marayno 33 qof, halka dhimashadu ay 48-kii saacadood ee u dambeeyey ay tahay hal qof, oo halka qofna uu yahay hal qof oo dumara oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, taas oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 19 qof. COVID-19-ka loo sameeyey qaab ay u helaan oxygen-ta, iyada oo cusbitaalada Boorama, ka Hargeysa ku yaala, Berbera, Burco, intaas oo ah inta ay dadku yaalaan, aan u samaynay qaab aan ku gaadhsiino oxygen-ta, iyada oo kii ugu dambeeyey oo ah ka Berbera hadda aan oxygen-ta halkan uga dirayno haddii la yidhaha maanta, iyada oo marka ay oxygen-ta loo diray ay sii dhammaanaysaba lasoo celinayo oo la buuxinayo, oo ay kharashka iyo lacagta ku baxaysana ay qabto ama ay bixinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyadoo qaranka uga mas-uula howlahan. Waxaa kaloo iyaduna sideedii inoogu socota howlihii kale ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay waday ee ahayd dhinaca ilaaleynta iyo surveillance-ka iyo dhinaca contact tracing-ka, oo ah dadka xanuunka laga helo sidii looga daba tegi lahaa dadkii ay la kulmeen. Hawshaasina tiimamkii loo diray si wacan ayay u wadaan, iyada oo dadkan aynu shaybaadhka u samaynayna iminka badidoodu ay tahay dad ama la kulmay dad hore, ama dhinaca call centerka laga soo gudbiyey, ama calaamadihii xanuunkaasi yeeshay, oo iyagu si self si gooniya isku intay iskaga shikiyeen, intay qaateen wacyigelintii u yimid.
Xanuundhaliyaha coronavirus ayaa Somaliland waxaa kaga dhintay 19 qof inta la ogyahay, waxaana muuqata inuu sare u kacayo xilli ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku bulshada ku dardaarayso inay qaataan fariimaha caafimaad ee loo gudbinayo.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ku dhawaaqday imtixaanaadka ardayda jaamacaduhu ay u fadhiisanayaan.
Kulan warbaahineed ay si wada jira u qabteen wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada ayaa waxay ku shaaciyeen hanaanka iyo qaabka ay u qabsoomayaan imtixaanada kala duwan ee ardayda jaamacadaha dalka ku jiray. Waxaanay mas-uuliyiintu sheegeen in guud ahaanba ardayda kala duwan ee sanadkan ka qalin jebinaysa jaamacadaha kala duwan ee dalku ay geli doonaan imtixaan si lamida ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare. Sidoo kalena waxay xuseen in guud ahaanba ardayda kale ee jaamacadaha la qiimeyn doono. Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Muuse Muruud, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qaabka iyo tixraaca ay jaamacaduhu u raacayaan imtixaanadaasi. Waxaanu mudashaasi ka akhriyey nuxurka qodobo tixraaca oo ay raaci doonaan jaamacadaha kala duwan ee dalku.
Ardayda jaamacadaha seniorka ee ka baxaysa iyo ardayda form fourka secondaryga ka baxaysa oo keliya ayaa u fariirsanaya imtixaanka finalka ah. In ardayda imtixaanaadka fasalka ku wada galaysaa ay dhinac walba isku jiraan 2 mitir. In dhammaan ardayda iyo macalimiinta imtixaanaadka ilaalinaysa iyo cid kasta oo goobta imtixaanka ku sugan ay xidhaan afsaar iyo gacmogashi muddada imtixaanaadku socdo oo dhan. Dhammaan ardayda aan qalinjabinaynin waxaa lagu qiimeyn doonaa imtixaanaadkii laga qaaday sana dugsiyeedkii Ama academic yearkii 2018 2019 iyo imtixaankii kalkii koowaad ama first semester.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo halkaasi ka hadla ayaa u mahadnaqay guud ahaanba dugsiyada waxbarasho ee dalka hanaankii fiicnaa ay u qaateen wareegtooyinkii kala dambeeyey ee wasaaraddu ay ka soo saartay intii lagu guda jiray xaaladda cudurka COVID-19.
Dhammaan goobaha waxbarashadu waxay u hoggaansameen amaradii ay soo jeedishay guddiga COVID-19. Imtixaan waxaa laga qaadayaa oo keliya ardayda form fourka ka baxaysa iyo ardayda jaamacadaha ka qalinjibinaysa. Ardaydii kale oo dhan qiimeyn baa lagu sameynaya. Qiimeynta waxaa loo gudbinaya xafiiska imtixaanaadka qaranka. Qiimeyntaasina waxay ansaxaysaa markuu ardaygu buuxiyo sida agaasimaha guud u sheegay.
Wararka kale ee gobollada dalka aanu idinka haynana waxaa ka mid ah.
Guddidii nabadeynta ee deegaamada gobolka Sanaag oo ku sugnaa degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag ayaa maanta gaadhay tuulada Bixin. Wafdigan waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Wafdigani ballaaran ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada tuulada Bixin.
Waxaanu caddaynaynaa inaan jabhadina joogin, balaayana ka jirin, waddanku waddan Somalilaana oo nabadgelyo ah oo salmiya yahay, cid waliba dhex mari karto oo dowladda ka mid ahay oo dee aan cadow dalka ku ahayni ayaanu caddaynaynaa maanta, anoo ku hadlaya afka reer Bixin.
Dalku waa dal nabadgelyo, waa dal Somalilaana. Waxaanu leenahay dalka warbixintiisu waa sidaa.
Waxaa laga yaabaa beelaha Ceelaf inaad ugu garnaqasaan ama maxaa la jiidaa jooga, dhammaantood way joogaan, wayna ku nool yihiin. Cid isdurqaanta iyo cid ku wada hadasha ma jirto. Runtiina taasina waxay ka timi afkaarta iyo maxaa la yidhahdaa bisaylka dadka deegaanka. Mid kale astaan bay u tahay magaaladu arrintaa. Markaa in heer Bixin runtii ay wax ku mutaystaan baan usoo jeedinaya dowladda.
Sidoo kale waxaa isaguna madashani ka hadlay la taliyaha madaxweynaha Cali Maxamuud Waran Cadde.
Marka hore waxaanu saaka idinku hambalyeynaynaanu idinku salaamaynaa deganaanshaha iyo nabadda aad ka suurtagelisay deegaankan ayaanu aada iyo aad idinka mahadnaqaynaa oonu idin leenahay hambali hambali. Waxaa la sheegay jabhadda odayaashu ka hadleen. Horta inaga jabhaduhu inooma qaalibna, qaar baa barowta meelahan ka dhawaaqay. Isla markiiba reer Somaliland Ilaahay baa isu barakeeyey, boggooda Ilaahay burcad isu mariyey. Muddo yar ka bacdi iminku waxay ka mid yihiin ciidamada qaranka, waa kuwa nabadda ilaaliya ee furantka ku jira.
Gabagabadii waxaa madashani soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Martiqaadkii aad noo soo fidiseen aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Marlabaadka waxaanu idinku mahadnaqaynaa dhalinyaro iyo waayeel iyo haweenba sida sharafta leh ee qiimaha leh aada waftiga halkan ugu soo dhaweyseenna aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya odayadii halkan ka hadlaynaa sidii sharafta lahayd ee milgaha lahayd ee ay halkan uga hadleen. Waxaynu u baahannahay markaa nolosha bini aadmigu horta asalkeedu markay soo ururto waxay ku soo ururtaa kow waa nabadgelyo. Meel nabadgelya jirtaa horumar ka jira. Waa laba, waxa weheliyaa waa wada noolaasho. Haddii aanay bulshadu wada noolayn, horumarna male, waxba kalena male. Hadda halkan markaynu wada fadhino, halkan waxa ubixii dhalinyaradii dadkii carruurteeniiba halkan imka socota, waayeelkiina waa kuwa halkan fadhiya. Waxaa lagu tabcayaa waa carruurta. Hadday nabadgelya jiri weydo, carruurtani tacab jiri mayso. Iminka markaad aragto dhulka nabadgelyadu ka jirto iyo dhulka colaaduhu ka taagan yihiin, isla inaka reer Somaliland carruurtoodu waa kala jaar, waa kala farxad, waa kala muuqaal. Marka waxaan doonaynaa reer Somaliland, adduunyada iminka dawladda aqoonsan yahay ma nihin, laakiin waxaa laynoola dhaqmaa sidii dawladda aqoonsan yahay. Dowladaha maxaanku dhahdaye Midowda Yurub, dowladda Maraykanka, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, ururada kale caalamiga ee adduunyada ka jira, waxaa laynoola dhaqmaa sidii dowladda aqoonsan yahay. Sabab kale laynoolama dhaqmo. Sababta laynoola dhaqmaa waxa weeye waa nabadgelyada Somaliland. Intaasaynu taariikh iyo nidaam u leenahay. Nabadii waa leedihiin, sidan umaydan noolaateen, magaaladu saaka sidan isugumay soo baxdeen, haweenkeediiyo dhalinyaradu sidan ma noqdeen. Waanu idinka markhaati furaynaa dee dalka dowladdiisii baanu nahay.
Nabadgelyada halka ka joogtana waanu ka markhaati furay. Ku dhahdaye halkan runtii booliiska adigaa dhisaya, MCH kiina waanu idiin ballan qaadaynaa. Wasiirka caafimaadka annagaa kala hadlayna, MCH kiina waa la dhisaya.
Deegaanka Rugay ee gobolka Sanaag oo ay ka socoto wejigii labaad ee howl la xidhiidha samaynta waddada Tabca ayaa waxaa kormeer ku soo maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa noo soo diray waryahayga noo qaabilsan gobolkaasi Sanaag, Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf.
Wafdigii hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa kormeel ballaadhan kusoo galaabixiyey jiidda labaad ee ka socota shaqada wadada Tabca ee deegaanka Rugay. Waxaana wafdiga wasiirka oo ay ka mid ahaayeen maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa markii ay halkaasi gaadheen waxa ay indhahooda soo jiitay sida wadaneedu ay ku dheehan tahay ee dadka deegaanka muruq iyo maalba ay uga qayb qaateen shaqada wadada Tabca, taasoo sababtay in wasiirka iyo maareeyuhuna ay dhankooda majarafadda kaga qayb qaataan shaqadii muruqmaalku ay ka wadeen deegaanka wadada Rugay. Waxaana ugu horreynba mas-uuliyiinta halkaasi warbixin ku siiyey sida shaqada ay u wadaan Salax Ducaale Caraale oo ku hadlayay afka guddida wadada jiidda Rugay.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa halkan oo ku faraxsannahay waftida heer qarana ee uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenku, guddoomiyaha gobolka Sanaag. Markaan ka warbixiyo wadada tan, mudane wasiir ku-xigeen, waxa weeyaan waad aragtaa waxqabadkii aanu samaynay, inta aanu qabanay ugu yaraan ilaa 7 kilomitir indhahagaad ku soo aragtay iyo sida wanaagsan ee gaarigu kugu soconayey. Waxaanu ku faraxsannahay sida wanaagsan maanta ee qiimaha iyo qaayaha leh aa noo soo aragteen oo baahidii meesha ka jirtay aa markhaati uga noqoteen. Mudane wasiir ku-xigeen, waad aragtaa ciidanka halka jooga, boqolaal ayaa halka kaaga muuqda ku shaqaynaya daacadnimo iyo tabaruc ku shaqaynaya. Marka insha Allah waxaanu idinka rajaynaynaa inuu ciidanka halkaa hoganaya ee bacadkaa tuban inuu soo gaadhsiin doono qalabkii iyo gaadiidkii iyo wixii ay ku shaqayn lahaayeen ayaanu ka rajaynaynaa, waanuna ku kalsoonnahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Boqor Maxamed Nuux Aadan iyo xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo labadooduba bogaadiyey sida shaqada wadada Rugay ay u socoto.
Waxaan leenahay ka kaca fadhiga, nin walba waxaad ku darsanaysid waa laydinka baahan yahaye. Baaqaasaan idiin soo dirayna, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Qolada gudahana waxaan leeyahay sidaa u wadaan waa muuqataa, hawl fiican baa qabatay, aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Ilaahayna garabkiina ha galo. Midnimo midnimun bay waddadu ay u baahan tahay.
Halkan iminka sare ciidan baa jooga kanoo kale ah, gaadiid bay hayaan, idina idinka halka jooga. Waxaan rabnaa wixii inaynu isku habayno oo ay isku meel ka wada duulaan oo wada shaqayno. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in hawshaas ay inoo hagaagi doonto waddada Tabca.
Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Inaan soo maro ama soo gaadho waddadii Tabca oo maanta guri ballaadhan laga shaqaynayo, dadkaa halkaa taagan oo aan qalabkan haysan tabarucaadka ku wada ay marinayaan ilaa 7 kilomitir maanta dib u hagaajintii iyo cusboonaysiintii waddada. Runtii anigoo amaariya hay-adda waddooyinka iyo Jamhuuriyadda Somaliland farxad bay noo tahay. Laba meelood baa hadda shaqadu ka socotaa. Meelna waa aaggan guri ballaaran oo waa xagga hoose, waa halka kala badha Ceergaabo iyo Maydh. Midna waa ta aynu tegi doonaa oo waa xaggaa sare oo waa xaggaa daruuraha. Qolada halkan joogta oo muruqmaalka ah waxaannu u ballan qaadaynaa marka ugu horraysa inaannu qalabka ka caawinno oo haan tuuliska dhibaatada ku haya oo halka sabarad ka leeyihiin. Insha Allahu qalab baanu u keeni doonnaa ay gacanta kaga shaqeeyaan. Waa idin maqannahay, waa idin dadaalaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Saal Maxamed Jaamac.
Waa aragtaan hawshu halkan sida uga socoto, dhibaatada meesha dadka ka haysatana waa aragtaan, meeshana waa aragtaan. Raggaa muruqmaalkii dee wuxuu cunaaba u baahan yihin, ama food forwardka looga keeno ama makeelga waxa u keenay sida wax ugu raadinaysaan. Quuta daruurigoodii wuyna saaran yahay, annagu waanu u dadaalaynaa. Ka labaadna waa shartar oo shalayto halkan markaanu sii dhaadhacaynaanu sii marray, dee roob baa hayey, meelay ka galaan geedaha hoostoodana ma hayn. Wixii loo heli karo teendhooyin iyo boco iyo wixii shaltar laga dhigan lahaana waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay haan tuuliska.
Innaga ayaa waxa fiican inaynu isku tashanno. Dahab baynu haysannaa, faleen baynu haysannaa, xooleennu haysannaa. Markaa nin kasta oo bini aadan waxbuu inala qabanaya. Taa weeye inaynu isku dayno inaynu waxeenna horta ku bilowno sida haddeer ugu bilowdeen.
Oo annaguna markaa aadna soo jidateen aanu gaarigii iyo qalabkii ballan qaadnay, waana keenaysaa insha Allah, maarayuhu waa ku guulaysanaya insha Allah.
Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Gobolkaasi Soolna, guddiga heer gobol ee la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka coronavirus ayaa waxa ay daawooyin iyo agabka ka hortagga cudurkaasi ay gaadhsiiyeen deegaanada dhinaca koonfurta ku yaala ee gobolkaasi Sool, sida warkan oo faahfaahsan uu noogu soo diray wariyahayga Liibaan Qaran.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, ahna guddoomiyaha COVID-19 ee heer gobol, kana koobnaa guddida COVID-19 ee gobolka Sool iyo saraakiil ka socotay wasaaradda caafimaadka ee gobolka, ayaa safar ku gaadhay deegaanada Kalabaydh, Dabataag, Saaxdheer, Dharkayn, Dhumay iyo Xidhxidh ee koonfurta gobolka Sool. Waxaana safarkan ujeedkiisu ahaa xogaal muuqashada xaaladda caafimaadka deegaanka, iyadoo deegaanadaasi wafdidu gaadhsiisay agabka ka hortagga coronavirus iyo daawooyin kale. Waxgaradka iyo shaqaalaha caafimaadka deegaanada wafdidu gaadhay ayaa ka mahad celiyey agabkan lasoo gaadhsiiyey.
Isuduwe, horta soo dhowow adiga tiimkaaga, ku soo dhowow gurigaagii iyo deegaankaagii. Mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhoweynaynaa isuduwaha iyo wafdida la socota.
Ee nooga timi gobolka Sool ee isuduwuhu hogaaminayo, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Iyo daawooyinka noo wadeen way ku mahadsan yihiin. Runtii waa mar way u baahneyd xaruntu daawooyinkan in lasoo gaarsiiyo. Hadda xilli ay uga baahi badan tahay ma jirto. Alxamdulilah, aad baan ugu mahadnaqanaa.
Annagoo ah dee raggii dadkii shaqaalaha caafimaadka magaalada Saxdheer, waanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo wax noo keentay iyo cid kasta oo wax noogu soo kordhisayba. Alxamdulilah rabbil caalamiin baan leenahay.
Waanu soo dhoweynaynaa wafdiga wado isuduwaha caafimaadka gobolka Sool. Agabka ay noo keeneenna waanu ka guddoonnay, aad iyo aadna waanugu mahad celinayna.
Madaxa qorsheynta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, Xuseen Jaamac Saalax, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliif, iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa ka warbixiyey safarkan ay ku mareen deegaanada gobolka Sool.
Haddii aan ka warrano ulajeedka socodkayga, wuxuu daaranaa waa saddex qodob. Xogaal noqosho xaaladda caafimaad ee deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada hawdka aan hadda ku maraynay, oo ahayd aan kasoo bilownay degmada Kalabaydh, Dabataag, Saxadheer, Arkayn, Dhumay, Xirxir maanta aan joogno. Socodkay maanta halkaa ku egyahay. Waxaan u soconnay, si aad wada socoteen, inuu adduunku xaaladda caafimaad darree kusoo wajahday ay ahayd xanuunkan caabuqan coronavirus la yidhaha ama COVID-19 ee adduunka fara kulul ku haya. Innagana dhowaan kiisaskii ugu horreeyay gobolka Sool laga helay. Si looga hortago.
Halkan waxaa maraya guddidii heer gobol ee ka hortagga xanuunka COVID-19 ee gobolka Sool. Guddidaasoo guddoomiye uu yahay isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif. Safar dheer buu safarku ahaa. Run ahaantii deegaano badan baa lasoo maray. Deegaanka waxaanu soo gaarsiinay agabkii protectionka, hadduu yahay gloves iyo hadduu yahay face mask iyo hadduu yahay handwashing ama antibacteria iyo dawooyin kale. Marka Ilahay baan mahadinanaa.
Socodkaa dheer iyo safarkaa dheer waxaanu safarka iyaga aanu ugu kuurgalaynay xaaladaha caafimaadka ee deegaanku uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxaanu soo gaarsiinay agab dawo ah oo isugu jira protectionkii ay xidhan lahaayeen shaqaalaha caafimaadka iyo deegaanka. Sidoo kale waxaanu soo gaadhsiinay agab dawo ah oo aanu ugu talagalnay ka hortagga xanuunka coronavirus. Waxaa safarkayga igu weheliyey guddidii coronavirus ee heer gobol iyo wafdi saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmo. Safarka iyagu inaha ayuu daaran. Deegaan walba iyo dad walba wacyigelinta aanu faraynaa waxa weeye sidii laysaga ilaalin lahaa xanuunkan halista, sidii looga hortegi lahaa, sidii laysaga kaashan lahaa bulsho iyo dowladba.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Hay-adda Halo Trustna waxa ay gaadhi kuwa gurmadka degdega ay ku wareejisay guddiga ka hortagga iyo u diyaargarowga cudurka coronavirus ee gobolka Awdal, sida warkan oo faahfaahsanna uu noogu soo diray waryahayga Cabdisalaan Saaha.
Hay-adda HALO Trust oo wada dib u habeynta gaadiidka gurmadka degdega ee isbitalka magaalada Boorama ayaa maanta si kumeel gaadha ugu wareejisay guddida kahortaga cudurka coronavirus ee gobolka Awdal gaadhi ambalaas oo loogu talagalay in lagu qaado dadka uu ku dhaco cudurka COVID-19 iyo shaqaale loo tababaray qaabka loo qaadayo bukaanka uu soo rito xanuunkaasi. Mas-uuliyiinta hay-adda HALO Trust ayaa ugu horeyn ka warbixiyey qorshahani ay kaga qayb qaadanayaan kahortaga cudurka COVID-19 ee gobolkani Awdal.
Waanu markii ugu horreysaynu gobolka soo gaadhno. Waxaanu ka doonaynaa inaanu kala qayb qaadano oo waxa weye ambulance aanu ku caawino oo iyo tiimkii ka shaqaynayaba oo laga howlgalo dadkii COVID-19 haya ee uu ku dhaco, Ilaahay naguma keeno, ee guryaheenna jooga ama goobaha caafimaadka ee kale aan ahayn goobaha COVID-19 loo diyaargaray aanan ahayn, inaanu ka qayb qaadano. Dadka shaqaalaha baabuurka la socdaan ay u tababaran yihiin inay soo qaadaan, ay keenaan xarumaha loogu talagalay. Sida Cabdiwahaab ka dhawaajina, kulley ambalaasyada iyo dayactirkoogana hawshaa waanu wadnay. Saakaan u ballansanay gaarigii Boorama ku qornaa ee wasaaraddu ay lahayd ee ambulanska ahaa inaanu la wareegnanu soo dayactirno, markaanu soo dhamaystirin inaanu soo celino, insha Allah, hadii la idhaahdo.
We want to tell you, the people of Borama, that we are going to stand with you and assist where we can. And the first assistance that we're providing will be an ambulance crew to the hospital to transport patients from their houses back to the hospital and from the treatment centre to the hospital and whatever's required.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay Dr Nakruum oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Wasaaradda Caafimaadka iyo Horumarintu waxaan ku dadaalaynaa waxa weyn intii tamarteenna inaynu isqabsanno, annagoo isticmaalaynaa halkudhegga ah wadajir aynu u wada gallo, aynu ula dagaalanno una wajahno xanuunkan COVID-19-ka. Boorame waxaan u nimid sidii aanu u eegi lahayn ambalanstan HALO Trust ay ka shaqayn doonto ama ka howlgeli doona oo Boorama joogi doona meeshii ay degayeen.
Sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, oo madashaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda HALO Trust, waxaana uu yidhi:
Maanta waxay HALO Trust inagu caawisay, iyadoo mucaawimooyin badan oo kala duwanna wasaaradda la garab joogta, inay keento ambalaaskaasi. Keliya maaha ambalaas keliya laynooma keenine, xitaa shaqaalihii xirfadda u lahaa dadka laga soo qaadayo xaafadaha ama goobaha kale kilinigyada lagu hayo ayay maanta wadaan. Waa alxamdulilaah, waa jaanis wanaagsan oo maanta aynu helnay haddaan reer Booram iyo reer Awdal nahayba. Waxaad ogaadaan maanta in diyaar layniila yahay, lana diyaariyey goobtii dadkaasi lagu haynayay, lagu baxnaaninayay, iyo ciddii soo qaadaysay iyo gaadhigii lagu soo qaadayay.
Sidoo kale duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo halkaasi ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay.
Waa idinka mahadnaqaynaa kulley inta gawaadhidii wasaare gobolka lasoo dayactirayo in gawaari lagu sii shaqeeyo aad keentaan, dee sidii horey dhaantaan. Runtii waxaan leeyahay, haddiiba aad garateen oo loo soo qoondeeyey inta gawaadhidii loo soo dayactirayo inay sii shaqeeyaan oo gawaari la'aantii iyo cabashadii laga soo jawaabay, waa idinka mahadnaqaynaa. Wasaaradda waa uga mahadnaqaynaa, wasiirkaba iyo hay'adda HALO Trust.
Ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi ayaa hay-adda HALO Trust uga mahad celiyey gurmadkan ay kaga qayb qaadanayso kahortaga cudurka coronavirus.
HALO Trust oo noo keentay lana diyaara inay noo diyaariyaan ama noo dayactiraan ambalaaskeenii hore, ku kumeel gaadhana maanta noo keenay. Maaha ambalaasna la siiyey, laakiin waan ku kumeel gaadho intaas noo shaqayn doona, watana tiimkiisii sidii ugu tababara, sidii dadka loo qaadi lahaa iyo sidii bulshada loogu adeegi lahaa. Farxad bay noo tahay wax kasta oo soo biira. Kulley annagu awalba heegan baan ku jirnay, heegankaana inaan sii labalaabnaa rabnaa maadaama xanuunkani faraha kasii baxayo.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Golaha deegaanka ee degmada Gabileyna waxay qalab la xidhiidha ka hortagga cudurka coronavirus ay gaadhsiiyeen degmada Allay Baday. Waa kan waryahayga ayaa la xaaji.
Subax hore ayaanu u ambabaxnay degmada Allaybare oo aanu ku tagnay safarkii badbaadada bulshada iyo dadaalada dowladda hoose degmada Gabiley ay ugu jirto bulshada. Waxaana safarkani aanu ku tagnay degmada Allaybare hogaaminayay maayir ku-xigeenka degmada Cabdi Yuusuf Goole. Ujeedka socdaalkan ayaa ahaa in bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Allaybare la gaadhsiiyo agabka kala duwan ee lagaga hortago cudurka coronavirus ee maasaska, golofiska, antibakteriyada iyo sidoo kale agab kala duwan. Waxaana maayir ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole uu agabkani kala duwan gaadhsiiyey goobaha xarunta looga arrimiyo degmada, xarunta caafimaadka, sariimadaha, saylada xoolaha, saldhigga booliska iyo sidoo kale suuqyada kala duwan ay ku ganacsadaan bulshada degmada Allaybaday. Waana dadaalada iyo doorka ay dowladda hoose Gabiley ugu jirto bulshada. Sidoo kale safarkani ayaa waxaa qayb ka ah wacyigelino kala duwan oo bulshada la siinayo si ay ku digtoonaadaan halista cudurka coronavirus. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo sharaxay qalabkani la gaadhsiiyey degmada Allaybaday maayir ku-xigeenka degmada Cabdi Yuusuf Goole.
Qalabkan aanu maanta wadnay waxaa noogu hormoodahaa guddoomiyaha golaha deegaanka, Master Maxamed Amiin, oo runtii markii aanu arrintaasi tashi aanu ka samaynay aanu garannay in aanu gaadhsiino degmada Allay Baday. Qalabkaanu sidnay waxaanu qaybinay in ka badan 500 oo afxidh, in ka badan 500 oo glove virus amba antibacteria amba antigerms, isaguna tiro badan. Goobahaanu ka bilownay waxaa ka mid ahay dowladda hoose ee degmada Allay Baday inaanu dhammaanteed shaqaaleegu afxidhno, xarunta caafimaadka ee degmada dhammaanteed, saldhigga booliska. Waxaa kaloo aanu marnay sariimada weyn ee degmada Allay Baday.
Gabagabadin waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Qawgaab, gudoomiyaha degmada Allay Bare, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta goobahani la gaadhsiiyey qalabkani kala duwan ee kahortaga coronavirus, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waxay noo keeneen maamulka dowladda hoose ee Gabiley oo uu hogaaminayo maayirka degmada Maxamed Amiin, oo uu wado qalabkana maayir ku-xigeenkii Cabdi Iid oo uuna hadda inala fadhiyo. Qalab caafimaad oo aada u muhiima, baahi badanna aanu qabnay. Waa qalabkan afxidhka, gacmo xidhashadii, nadaafadii gacmaha, qalabkan lagu nadiifiyo, sidoo kale saabuunaha ama shaambooga loogu talagalay goobaha faraxalada in la dhigo. Qalab saa u tiro badan ayaa noo keeneen, waanan ugu mahadnaqaynaa wax yar iyo wax weyn cid kasta oo noo keenta.
Dowladda hoose Gabiley waxayna soo gaadhsiisay alaabtii ka hortagga coronaviruska, waana ku mahadsan tahay. Degmada Allay Baday haddaanu nahay wayna soo gaadhsiisay.
Baalahan afxidhka caafimaadka oo tiradooda dhantahay 24 xabo oo loogu talagalay 24-ka askariya jooga saldhigga. Si fiican baana loogu keenay, waanaanu ka guddoonay.
Wayaalna Xaaji, telefishinka qaranka, degmada Allaybaday.
Magaalada Caynabana qaar ka mida dhallinyarada magaaladaasi ayaa waxa ay bilaabeen howl ku dayasho mudan, taasi oo la xidhiidha mashruuc ay ugu magac dareen Cagaari Magaaladaada, iyaga oo meelaha muhiimka ah iyo waddooyinka ka bilaabay dhir ku beerid. Sida warkan oo faahfaahsan uu noogu soo diray wariyaha gobolka Saraar noo qaabilsan oo magaalada Caynaba warkan nooga soo diray, Jaamac Booda Cadde.
Qaybtii ugu horreysay ee dhirtan ayaa maanta waxay si rasmiya uga beereen ceelka weyne taariikhiga ah ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Ugu horreynbana waxaa halkaasi ka hadlay Haldoor Cabdilaahi Maxamed Ducaale Gabaydhe oo isagu hormuud u ahaa dhallinyarada fikirkani hal abuuray, waxaanu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ku kaliifay inay barnaamijkan bilaabaan.
Barnaamijkan daahfurka ee Cagaari Degmadaada Caynaba, barnaamijkan oo maaragtay fekerkiisa markii ugu horreysay oo anaga iga dhashay, markii dambena baalihiisa ay la xambaareen qolo dhalinyarada ururka Samatalis, si tabarucaadana aanu doonayno inaan ugu beerno magaaladan Caynaba, aanu cagaar uga dhigno. 10-kii geeda ugu horreeyey aanu maanta taagnay, aad markaad ka wada tihiin. Maaragtay mashaariic fara badan oo kale iyo meelo kale oo fara badan aanu doonayno inaanu cagaarano, oo ay ka mid tahay laamiga dheer, meelo badanna maaragtay weli noo qorshaysan yihiin oo noo harsan yihiin. Waxaan doonayaa inaan maaragtay halkan baaq uga diro dhalinyarada degmada Caynabo ku dhalatay, inta kale harsan iyo intan halkan joogtayba, inay sii wadaan barnaamijka noocan oo kalea iyo barnaamijyo kale.
Laba haba way noo tahay barnaamijkani motivation kolley inaanu dee dadkii aanu wax tusno. Waxaanu is nidhi waxqabadna ha noqoto, wacyigelinna ha noqoto.
Maanta halkan waxaan isku nimi waxa lagu daafurayaa barnaamij la dhaho Cagaari Magaalada, kaasoo uu fikirkiisa iyo halabuurkiisa lahaa aqoonyahan Cabdullaahi Maxamed Ducaale Gabaydhe.
Waxaad aragtaa inay dhallinyaradii Caynaba horumarkii soo jeesatay.
Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, Maxamed Faarax Saleebaan Reygel oo ka tirsan wasaaradda biyaha gobolka Saraar iyo tababaraha orodada heer caalami Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay si isku mid u soo dhoweeyeen barnaamijkani cusub, iyagoo dhallinyaradana ku ammaanay fikirka wanaagsan iyo halabuurka ay la yimaadeen.
Annaga ka wasaarad biyo ahaan farxad bay maanta noo tahay.
Qoladan dhallinyarada markay barnaamijkaa noo soo bandhigeen, ayana waxaan ka doonaynaa goobtii dhirtaa laga beeri lahaa 10 geed oo aanu ku qurxinayno agagaarka ceelka Caynaba. Koley ka wasaarad biyahaan arrinkaa way soo dhoweyno oo farxad bay noo noqotay. Markaa baleynkii sistamkay u beeri lahayn wixiiba waan u dhignay, sidiiba arrinkaa mashruucaas uu ku hirgalay. Markaa dhallinyarta aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantay.
Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo waxaan kala qayb galay mashruuc aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan oo uu alifay ninka la yidhaahdo aqoon-yahan Cabdulaahi Maxamed Ducaale Gabaydhe, oo ah nin aad iyo aad u maskax furan. Caynabi waxay leedahay dhalinyaro aad u firfircoon, hadday tahay dhalinyarada warbaahinta oo iyaguna yidhi iftiimi magaaladaada, oo mahad ballaaran aan u jeedano iyaguna, waayo intii ay arrintaa qabteena galeen iyada iyo shirkadda Bederba aad iyo aad iyo aad baan u mahad celinayna, waayo magaaladu markay leyl leedahay ay cagaaran tahay dee qurux bay samaynaysaa. Ceelkana waa ceel taariikhiya, door baan ka qaadanaa biyeynteeda.
Waxaan u mahad celinayaa ina Maxamed Ducaale oo runtii waxaa fikirkan keenay iyo dhallinyarada ku sabooday ee Samatalis. Annaguna maamul dowlad ahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa saboorkan, waxbaanu ka qayb baanu ka qaadanaa lixaadle oo dhaxalgala runtii.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Warkaasi waxaad kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay mar kale in uu xidhiidhka u jarayo hay-adda caafimaadka adduunka ee la yidhaahdo WHO.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shaaciyay dhammaadka xiriirka dalkiisa Maraykanka iyo hay-adda caafimaadka adduunka, taas oo uu ku eedeynayo inay u xagleynayso dalka Shiinaha tan iyo markii uu dunida kusoo kordhay xanuunkan COVID-19. Arrintan ayaa Shiinuhu ku tilmaamay mid faragelin toos ku ah howlaha ay u xilsaaran tahay hay-adda caafimaadka adduunku, oo sida Shiinuhu sheegayaan uu doonayo inay u adeegto dana gaar ah oo uu Maraykanku ka mid yahay. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa mar uu warfidyeenada kula hadlayay Aqalka Cad waxa uu yidhi: "Maanta waxaanu xidhiirkii u jaraynaa hay-adda caafimaadka adduunka, sababtoo ah waa ay ku fashilmeen inay wax ka qabtaan baahiyaha aasaasiga ah ee loo igmaday," isagoo ku daray inay dib u jihayn doonaan kharashaadka ku baxa oo lagu dabooli doono, ayuu yidhi, baahiyaha kale ee ka mid ah daryeelka caafimaadka guud ee dunida. Eedeynta madaxweyne Trump ee uu u jeedinayo hay-adda caafimaadka adduunka ayaa kusoo beegmaysa xilli uu xanuunkan COVID-19 uu ku badanayo dalalka caalamka, iyadoo marar fara badan oo hore uu madaxweyne Trump sheegay in sababta tirada dhimashada ee marba marka kasii dambeynaysa sii kordhaysay tahay dalka Shiinaha oo aan si daahfurnaan ah ula tacaalin waxna uga qaban xanuunkan, xusayna in hay-adda caafimaadka adduunku tahay lucbad yar oo gacanta ugu jirta wadanka Shiinaha.
Dowladda waddanka Ruushkuna waxay sheegtay in ay isku ballaadhinayso islamarkaasina ay xarumo cusub ka samaysanayaan waddanka Suuriya.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa saxiixay wareegto u saamaxaysa wasaaradaha gaashaandhigga iyo dibadda dalkiisa Ruushka inay wadaxaajood la galaan xukuumadda madaxweyne Bashaar al Asad, taas oo ay kaga codsanayaan saldhigyo militari oo ay kusii kordhiyaan saldhigyadii hore ugu lahaay gudaha wadanka Suuriya, iyadoo ujeedaduna ay tahay ballaarinta saldhigyada militari ee uu Ruushku ku leeyahay gudaha Suuriya. Wakaaladda wararka Ruushka ee Interfax ayaa sheegtay in madaxweyne Putin uu doonayo inuu ciidamadiisa Ruushka u kordhiyo goobo istaraatiijiya iyo welibana xoojinta joogitaanka ciidamada Ruushka ee gudaha Suuriya. Wareegtadan ka soo baxday aqalka looga arrimiyo wadanka Ruushka ee Kremlinka loo yaqaano ayaa qayb ka ah heshiis ay hore u gaadheen xukuumadda madaxweyne Bashaar al Asad iyo xukuumadda Ruushku sanadkii 2015-kii, heshiiskaas oo dhigaya kordhinta iyo fidinta ciidamada Ruushka ee gudaha Suuriya, iyadoo welibana Ruushka u ogolaanayo inuu duuhabayn ku sameeyo saldhigyada militari ee lagu magacaabo Xamiimiim iyo Tartuus, kuwaas oo ku yaala magaalada Allaadiqiya.
Wasaaradda caafimaadka ee Falastiinna waxa ay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay toogasho ku dileen dad rayida. Saleebaan ayaana warkaasi noo haya.
Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalka Falastiin, ciidamada Israa'il ayaa dil toogashaha ku dilay wiil ku sugnaa deegaanka Alnabi Saalax ee waqooyiga magaalada Raamalla. Ciidamada Israa'il ayaa ku andacoonaya in wiilka Falastiiniga ahi uu ku guda jiray iskuday dil kadib markii uu soo gaadhay goob istab ah oo lagu baadho gaadiidka, gaadhigii uu watayna lagu baadhay. Wiilkan lagu magacaabo Faadi Adnaan oo dadiisu tahay 37 sano jir ayaa sidaa ay sheegtay wakaaladda wararka ee Al Andalus in ciidamada sirdoonka ee Israa'il ay u yeedheen wiil ay walaal yihiin si ay baadhitaan ugu sameeyeen dilkii walaalkii. Ilaa hadda ma jiraan wax warar oo ka soo baxay hay-adaha iyo dadka u dooda xuquuqda aadanaha oo ku saabsan dilka loo geystay wiilka reer Falastiin. Ma aha markii ugu horreysay ee ciidamada Israa'il ay dilal qorshaysan u geystaan dad reer Falastiiniyiin ah.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhaya, waa naga intaasi. Intaan warkan mid lamida dib ugu kulmi doono haddii Allaha awoodda lihu inagu simo, inta ka horeysa daawadayaal, aniga iyo bahda kale ee igala qayb qaadatayba, dhammaantiinba gudayo dibadba meel kastood joogtaanba, waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.